Raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Kolley muddo waan ka maqnaa dhinaca saxaafadda oo maan hadal, laakiin maanta wax iga hadliyey ayaan la hadlayaa. Waxaan ka hadlayaan cambaaraynaynaa caburinta saxaafadda ku dhacday ee waayahanba socotay, ee tan ugu dambaysay cable-ka ahayd, hadday tahay Hubaal, hadday tahay Haatif, hadday tahay dhallinyaradan la xidxidhay ee muxuu ahaa cable-ka, hadday tahay kuwa maxkamadda lagu saaray kara adag. Adeer, waa arrin ceeba. Saxaafadda in la caburiyaa waa arrin qaldan. Reer Kulmiye, anigu waxaan ahaa Udub. Udub kolkii saxaafadda madaxweynaha sanka dheer loo samayn jiray, maxay dhegta dheer loo samayn jiray, way ku qosli jireen. Waxaasina cid waxa ma yeelo. Anu dowladda waxaanu haystaa dowlad bilaa dulqaada oo ay wasiirre ka yihiin niman dhalinyaro ah oo cadhaysan oo hebel muxuu yidhi kolka laydhaa cunaha kaga ururaya. Waxaan leeyahay dalka dulqaad baa lagu dhaqaya. Arrintan shalay subaxdii dhacday ee Horn Cable-kana, in saqbarun un ama salaad subaxun loo daato guri carruuri joogto, waa arrintii laga halgamay weeyaan. Nin suuqa laga heli karo, nin duhur loo tegi karo, in habeen nin loo yeeri karo, waraaq loogu yeeri karo, nin telefon loogu yeeri karo, in saqbar loo daataa waa arrin xaaraana weeye. Wixii ka dhacaa dee waxyaabaha noocaasi ilen dil bay keenayaan. Ninkii ile tuug baa kugu qardayn kara oo xilligaa soo dhici kara. Waa arrin qalade, ha la joojiyo. Farxaan Xaaji Calina ma geyo arrinta noocaasa. Inamada saxaafadduna dee wax jiruun bay sheegeenay, kuwo been abuura oo waxaan jirin sheegi jiray ayaan lala hadli jirin. Maanta ma waxaynu ku soconnaa? Waxaan xasuustay ruwaayaddii Xorriyo. Xorriyo maxay ku yidhaahdaan? Ha juuqin, Allah ha juuqine, Allah ha hadlinaya. De Farxaan Xaaji Cali maxay Horn Cable TV u hadlay haddii guryaha lagaga saarayo ama de waxa weeyaan guri la saaraa waxba qiimo ma samaynayo. Laakiin dowladdii shalay cable-ka jeclayd maanta inay cable-kii halkaa ka marto arrin maaha. Annaguna waxaanu arkaynay kolkii horeba saxaafad madax bannaan oo dadka cadhaysani ku nafisi karaan, oo ninku kolkuu cadhaysan yahay oo hadal, innaga hadal un weeyaan waxaynu gacanna ma jirto, qorina ma jiro. Laakiin ninka loola tagay iminka sida xildhibaanada Berbere oo kale gacan loola tegay, adeer, xildhibaanadii lasoo doortay waa qalad. Maamuus bay leeyihin, tixgelin bay leeyihin. Arrinta suxufiyiinta ee Gar Adag iyo Gabileyna iyaduna waa arrin adagoo waxa weeyaan inanka suxufiga ah ee iyo inamada Kulmiye ka baxay dee may jebin dayrkii makaan ee xisbiguun bay ka baxeen. In la xukumo oo weliba inta gobolkii laga soo qaado meel kale la geeyo oo reerkoodii aada looga fogeeyo si aana wax ugu geeyo, xaasidnimaa ku jirta. Xukununa waa macal xaasidnimo. Waxaan leenahay golaha baarlamaanka ee ishaysta laftiisa oo ninka majority-ga ah ee sharciga laga sugayo ee wax walba laga sugayo, dee inuu golaha dhexdiisa ka hadlayna wuxuu doona yidhaahdo, laakiin golihii baan u banaynayaa qofka hadlana waxaan ku sameeyey ma arkaysid. Saasay u muuqataa imika. Waa dalkii wuu kaxsan yahay, meel xun buu marayaa. Waxa lagu shaqayn jiray dowladihii hore iyadoon laba hadal halkaa maxaa ka jira, waa la tegi jiray, waa la dejin jiray, saasay ahayd. Ama guurta ha tagto ama dad ha tagto ama dowladdu ha tagto, waxa dadku ka cabanayaan baa wax laga qaban jiray. Ku sii jiqsiidan, ku jiqsiidan ma garanayno.
Dadkana waxaan leenahay, haddii lagu doonayo inay wax dhacaan muddo kordhin, dalka idinkaale, dadkana waa dadkii lahaa, wax badan u dulqaato oo waxa laydinka doonayo yuu dhicin, waxa laydinka doonayaa yuu dhicin. Cid qori la soo baxda, qorigu meel walbuu yaallaa, cid waxa ayaan la arkin, laakiin wixii afa wax kasta oo dee jira ha la sheego. Dowladdani waxaan hambalyaynayaa horta gabadhii tidhi ee magaca bixisay ee tidhi way isboga. Dadku ha ku sheegaan, waxqabadkaaga hala sheego. Dowlado hore oo badan baa jira Somalilandna, nin waliba waxbuu qabtay. Ninka qabtay ee Somaliland ku dhawaaqisteedii waa waxqabad weyn. Ninka daydaygii jidka ka qaaday ee wax walba qabtay waa wax weyn. Ninka dimuqraadiyadda qabtay waa wax weyn. Waxaad moodaa inay imika un dowladdu dhalatay Somalilandna ku dhawaaqin iyagu. Kolka aad eegto waxqabadkii laga sugayeyna ma jiro ee ay ku ballan qaadeen. Matalan Gabiley baan jooga, Gabiley maanta, Gabiley baan ku hadlaya, shir jireed ku qabanay. Waxyaabaha weynay reer Gabiley kolkaan udub tahay nagu odhan jireen waxay Gabiley lixda gobol iyo Gabiley baa ahayd tii soo raacaysay baa ahayd. Xukuumaddii Daahir Riyaale waxay ugu dhawaaqday gobol. Waxaa xukuumadda laga sugayey inay gobolka baaskarayso, waxaa golaha laga sugayey inuu gobollada baaskareeyo tii soconaysa, waxaa laga sugayey inuu xeerka caasimadda baaskareeyo. Wax alla waxay kama hayno, lama hayo. Waxay dhahaan waxqabadkii lagu ololeeyey dhammaantii waanu qabanay. Waa lama qaban, lama qaban. Kolkaad eegto intii aad joogteen wixii la ballan qaaday ee lacag kaashaanu haynaa tiraahda maan qaban. Matalan biyaha Wajaale, wasiirkii macdanta iyo biyaha hore wuxuu yidhi waxaan ku haynaa iyadoo kaasha. Halkay martay? Ma wasiirkii kolkuu tabarta tegey ma isagaa qaatay? Waxaa la yidhi oo dowladdu iyo madaxweynaha dhammaan iyadoo la wada socdo Boorama laga yidhi jidka kala baydh iyo dila u dhexeeya lacagtiisoo kaashaanu haynaa. Halkay martay? Waxay dadkan reer Gabiley sugayeen oo lagu yidhi haddaan xukuumadda qabanno gobolkiina waa bannaanka. Halkuu maray? Waxay wasiirada nagu yidhaaheen airportka Gabiley int waxaanu samayn doonaa ka ugu horreeyo ahaan doona airportka Kalabaydh airport. Halkuu maray? Adeer, waxqabadna ma arkayno, laakiin dalka haynaga burburinina. Bal waxaad qabanaysaana kale hayna soo gaadheen, dalka haynaga burburinina. Saxaafaddana xorriyaddeeda lagu soo celiyaan leenahay. Intaa maanta dhaafi maayo, kolka idinka hadashaan ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum.
الرحيم. اللهم صل على نبيك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليم. Maanta waxaan idinku yeernay oo aan doonayaa inaan ka hadallo. Waxaan xasuustay, allahuma salli calaa Muxamed, Timacadde, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Suldaan ayaa wuxuu gabay ku daray beyd ka mida gabayadiisa: la garwaaqsayaa iyo xag kale loola gudub yaaba, maantana mid igu gaaxsanaa waan idiin geli wey. Inkastood moodo inuu hadalkii naga soo dhammaanayo kolka marka in badan la qayliyo ee in badan la hadlo ee waxba laga akhriyi waayo shacbiga ee cidi dhegaysan weyde ee cidday la hadlayaan dhegaysan weyde, waxay noqotaa, waxay tagtaa marka dambe wax aan fiicnayn. Waana tiina soo martay oo khibrad baynu leedahay. Anigoo ka wakiila dhammaanba taageerayaasha shacbiga reer Gabiley ee taageera xisbiga UCID, aniga oo afkoodii ku hadlaya, waxaanu si buuxda u cambaaraynayna oo uga soo hor jeednaa oo u diidannahay tacaddiga lagula kacayo saxaafaddii dalka madaxa bannaanay, oo kow ka yahay mulkiilaha Horn Cable TV, Telefishanka Somalilandba u ahaa udub dhexaadka ee ah warfaafinta keliya ee uu dalku iska lahaa ee adduunyada oo dhan si xora looga daawan jiray. Mulkiilaha telefishinka iskale Farxaan Xaaji Cali sida loola dhaqmay iyo sida dowladnimadii iyo baawarkii aynu wada lahayn loogu adeegsaday baanu completely ka soo horjeednaa, totally waanaanu diidanay. Waxaanu leenahay waa sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro, waa sharci darro. Waxaan leeyahay inamada ku xidhan jeelka Gabiley ee saxafiyiinta ee sida aan sharciyadda waafaqsanayn, Mahon Cable TV bay maanta xukuumaddii Kulmiye ciloobeen oo xilkii haysa. Run marka loo hadlayo, kama istaahilo xukuumadda Kulmiye Horn Cable TV sida loola dhaqmay. Waxa kale oon eedaynaynaa oo aanu ka soo horjeednaa tacaddiga iyo xadhigga lagula kacay gabadha wariyaha ah ee degmada la yidhaahdo Galadag. Waxaanu leenahay inantaa xorriyaddeeda si deg deg ah loogu celiyo, sharciga dalka iyo awoodda dowladnimadana yaan la isugu hanjabin. Waxaa kale oo aanu aad u diidannahay dhallinyarada ee ka guurtay xisbiga Kulmiye ee ku biirtay axsaabta mucaaridkaa mid ka mida ee xadhigga loogu hanjabay ee sida tahriibta inta loo xukumay, xadhigga aan caqligaba gelin lagu xukumay. Waxaanu leenahay waa meelka dhac dowladnimadii iyo haybaddii xukunka Somaliland oo dhan waxay ku tahay naaqusnimo, waa dhibic madow oo taariikhda xukunka Somaliland gashay. Waxaa kale oo aanu leenahay xorriyaddoodii si deg deg ah loogu sii daayo inamada Gabiley ku xidhan saxafiyiinta. Ayagu dembi may samaynin, wax dhacay ayuunbay sheegeen. Waxa kale oo aanu diidannahay oo aanu ka soo horjeednaa oo 100% cambaaraynaynaa sida loola dhaqmay xildhibaanada electorka ah ee reer Berberaad. Marka xildhibaan fara la saarayo dowladda kale ee la doonaya ee la sugaya waa tii ee la doonaya dowladnimada yaa haya. Markaa dadkaa doortay madaxweynaha caawa jooga xukunka, ninka la doortay golo degaanka bilow ilaa wakiilada, qof kasta oo la doortayna wuxuu leeyahay xuquuq dastuuriya. Waxaan leenahay caynka loola dhaqmay waa wax ka baxsan, waa arrin laynoo khajilayo oo ay bani aadamkuba inagula yaabayaan. Qof la doortay oo haddana askari dhirbaaxaya oo suuqa ku dhirbaaxaya, waana wax dowladnimada ku ah ceeb. Anigu xukunka maanta jira waxaan leeyahay, hadalkayga kusoo gabagabeynaya, madaxweynow, qaylada isqabsatay Sanaag ilaa Sanaag ilaa Salem arrinteedu aday kuu taallaa. Haddaan waxaa la sheegayaa jirin, si deg dega wax uga qabo dalkana sharciyadda ku.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.